Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube channelka igala socoteena waa Maslax Saakow. Casharkeeni wuxuu ku saabsan yahay vocabulary. Marka channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii horaan joogtayna dee like, comment and share waa dhankaaga, insha Allah, haddii la yiraahdo. Vocabulary waxaa la yirahdaa ereyo cusub ayaan baranaynaa, laakiin erayaasheena insha Allah waxaan geli doonaa jumlad ayaan geli doonaa, hadduu ila yiraahdo. Fadlan ila joog ilaa dhamaadka. Number one waxaan ka bilaabeynaa teasing. Teasing waxaa la yirahdaa forjayn ama jees jees. Jumlad haddaan gelinana waxaa la yirahdaa "He teases his friend every day." Maalin walba wuxuu ku jeesjeesaa saaxiibkiisii. Number two waxaa waayo glimmer. Glimmer waxaa la yirahdaa dhadhalaal waay. Sheyga sida ay u dhadhalaalayaan ayaa waxaa la yirahdaa glimmer, shiny camal waay. So jumlad haddaan gelino marka waxay noqonaysaa "The stars," xidigaha, "glimmer," way dhadhalaalaan, "at night," habeenkii. Number three ayadana waxaa waayo dizziness. Dizziness waxaa la yirahdaa dawaqsanaan ayaa la yirahdaa. So jumlad haddaan gelinana waxay noqonaysaa "She feels," waxay dareentaa, "dizziness," dawaqsanaan ayay dareentaa, "after running," markay orodo. Number four waxaa waayo contest. Contest waxaa la yirahdaa waa tartan. Tartan waa garanaysin saan filaayo, waa laba koox markay isku dhacaan, ama ha ku tartamaan kubad ama ha ku tartamaan yacni aqoon ama waxyaabo, wax kasta waxay ku tartamayaanba waxaa la yirahdaa contest. So jumlad haddaan gelinana waxay noqonaysaa "They join the contest every year." Waxay ku biiraan tartanka sanad waliba. They join, waxay ku biiraan, the contest, tartanka, every year, sanad waliba. Number five oo tan ugu dambeysa ahna waxaa waayo legacy. Legacy waxaa la yirahdaa dhaxal waayo. Sheyga wanaagsan oo dadka aad uga tagayso waxaa la yirahdaa legacy. Ama ha noqoto haddii aad xil hayso, ummad xil aad u hayso, marka aad ka tagto waxyaabihii adi aad ka tagtay waxaa la yirahdaa legacy. Jumlada haddaan gelina waxay noqonaysaa "He leaves a good legacy." Wuxuu ka tagay, he leaves, wuxuu ka tagay, a good legacy, dhaxal wanaagsan, for others, wuxuuna uga tagay kuwa kaleeto si ayagana uga naaloodaan waxyaabihii wanaagsanaa oo looga tagay. Marka cashirkan intaas ayuu ku kooban yahay. Fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad dhammaysatid, kadib aad share garayso si asxaabta kalena ay ugu faa'iidaystaan, insha Allah, hadduu la yiraahdo. So waxaa noo balanaa casharkeena xiga, insha Allah, biidnillahi tacaala.